Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijka caawa Ilays TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a qaybtii labaad waraysigii hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, barnaamij xiisa badan oo ku saabsan qaxootiga Ogaadeeniya. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkanana waxaa caawa u diyaara weriye Galad Xasan.
Mahadsanid, Askari Cabdulaahi. Qodobada warka caweysnimo, daawadayaal, caawa aan idinku haynana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidamada qalabka side ee Jowxa ay ka wadaan gobolada Shabeelle iyo Qoraxay, tacadiyo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya, horin ka tirsanayd ciidamada gumaysiga Itoobiya oo isu dhiibtay jabhadda Ginbot 7. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo LSTV ee haatanna isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ku waramaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeniya ay ka wadaan gobolada Qoraxay iyo weliba gobolka Shabeelle. Ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay howlgallo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo u badan dhinaca abaabulka iyo dhexgalka bulshada ka sameeyeen deegaamada kale ah Dalaad, Kabtinaag iyo weliba deegaamada kale ee galbeedka gobolka Qoraxay. Ciidamada Jawxo ayaa sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo milatari iyo weliba howlo isugu jira abaabul ay ka wadaan gobolka Shabeelle, waxaana sidoo kale ay shacabka guud ahaanba ku dhaqan goboladaasi ay ciidamada Jawxo ku guwaabiyeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen halganka xaqa ah ee loogu jiro dib u xoreynta wadanka Ogaadeniya. Ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa sidoo kale waxa ay howlgallo isugu jira abaabul iyo wacyigelin ka wadaan gobolada kala duwan ee guud ahaanba wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolada Doolo, Faafan iyo weliba gobolka Nogbeed, waxaana howlgalladani ay yihiin kuwo si weyn shacabka loogu abaabulayo sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay doonayso gumaysiga Itoobiya in ay kaga saarto guud ahaanba dalka Ogaadeniya. Isla wararkii wadanka Ogaadeniya ayaynu ku guda jiraa ee ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ee loo yaqaana Hawaarinta ayaa waxaa tacadiyo kala duwan ay kula kacaan dadka shacabka ah, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ay deegaamo kala duwan oo wadanka Ogaadeniya ka tirsan dad shacab ah oo ugu geysteen dhibaatooyin kala duwan. Warbixinta la xidhiidha tacadiyada iyo weliba warar kale oo xarunta dhexe naga soo gaadhay waxaa inoo haya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
3dii bishan aynu ku jirno ee 12aad, degmada Dhuxuun waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen dadka kale ah Hudle Maxamed Xade, Macalin Maxamed Cabdixayi, Maxamuud Sheekh Yuusuf iyo Axmed Ceeg Cabdisiyaad. 3dii bishan aynu ku jirna ee 12aad, Cayuun oo degmada Dhuxun ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku kufsadeen gabadh lagu magacaabo Nimco Axmed Layli. 4tii bishan aynu ku jirna 12aad sannada 2016, Dhagax Buur waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen laba muwaadin oo lagu kala magacaabo Cabdiwahaab Cabdiqaadir iyo Xamdi Cabdi Like. 3dii bishan aynu ku jirna 12aad, Qaruud oo degmada Iimey Bari ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dileen, Allaha u naxariistee, muwaadin lagu magacaabi jiray Mawliid Maxamed Siyaad. 1dii bishan 12aad 2016, duleedka Kaaluu waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku jir dileen dad shacab oo aada u fara badan. Sidoo kale waxay kufsi ba'an ugu geysteen 10 gabdhood. Dadka ciidamada gumaysiga Itoobiya ee halkaasi ku dhibaateeyeen ee ragga iyo dumarka ayaa waxaa ka mid ah Raxme Aadan Iidle, Cabdirasaaq Wiilyare Nuur iyo Ina Tima Xume. Sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa deegaanka Kaaluu waxay dhaawac ugu geysteen lix ka mid ah awrta ay rartaan shacabka Ogaadeniya.
Iyadoo guud ahaanba dalka Ogaadeynaya ay ka taagan tahay abaara ba'an, ayaa la sheegayaa in deegaanka Kaaluub ay isugu soo hareen daaqi, halkaasi oo la sheegay in xooluhu ay u soo raadsadeen waxa ay cunaan. Xoolo dhaqatada reer Ogaadeyniya ee ku sugan deegaanka Kaaluub ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya waxay ula dhaqmeen si aada u naxariis daran, iyagoo u geystay tacadiyo kala duwan. 4-tii bishan iyo 12aad 2016, Abaaqaro oo degmada Iimey ka tirsan waxaa lagu xidhay laguna dhacay Cabdi Gama, isagoo sidoo kale ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xareeyeen baabuur uu lahaa iyo Xasan Madoobe. 2-dii bishan iyo 12aad 2016, degmada Awaare waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen Macalin Maxamuud Xasan, Bagaase Cali Nuur, Cabdi Casiis iyo Sheekh Maxamuud. 7-dii bishan iyo 12aad 2016, Jigjiga waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen Sheekh Yuusuf Sheekh Axmed. Dhinaca kale, 2-dii bishan aynu ku jirnay 12aad, degmada Iimeyda Bari waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen afar ka mid ah maamulku sheegii degmadaasi. 3-dii bishan iyo 12aad 2016, dawaca dhacday oo u dhaxaysa Geladiid iyo Wejiwaaji waxaa ku rogmaday gaari ay wateen dabaqoodhiga gumaysiga Itoobiya ee dhidid dhowrka u ah, waxaana halkaasi ku baktiyey 40 ka mid ah askartii gaadhigaasi saarnayd, halka dhaawac aad u darana uu soo gaadhay 31 ka mid a. 3-dii bishan iyo 12aad 2016, Qaruud oo degmada Iimey Beri ka tirsan waxaa ka goostay lix ka mid ah dabaqoodhiga gumaysiga u adeega, waxaana helnay magacyadooda saddex ka mid ah oo kale ah Rabaale Axmed Deeq, Khadar Cabdi Korme iyo Bashiir Maxamed Cismaan.
Mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali. Halka warkaasi aad kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dhulka Axmaaraduna waxa ay sheegayaan in urur ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya kadib wadahadal iyo wadaxaajood in muddo u socday ay ku biireen ciidanka jabhadda Gimbooda 7 ee dhulka Axmaarada ka dagaalanta. Ciidamadani ku biiray jabhadda Ginbot 7 ayaa waxaa lagu soo waramayaa muddo 2 toddobaad ah in uu wadahadal u socday saraakiisha horjoogayaasha ka ah iyo sidoo kale taliska ciidamada jabhadda Ginbot 7, waxaana ugu dambaystii ay ku qanceen saraakiishaasi in ay ka mid noqdaan kuna biiraan ciidanka jabhadda Ginbot 7 ee dhulkaasi Axmaarada ka dagaalanta. Ciidamada maamulka Wayaanaha ayaa waxaa arrintani ay ku noqonaysaa dhabarjaba lixaad leh, waxaana ciidamadani oo lagu sheegay ku dhowaada 60 askari gebi ahaanba u dhammaa qalabkooda milatari, kaasi oo ay ula galeen ciidanka jabhadda Ginbot 7. Ciidanka jabhadda Ginbot 7 ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalo lixaad leh ay kula jireen ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray iyaga iyo kuwa Wayaanaha khasaare lixaad leh ay ku gaadhsiiyeen ciidamada maamulka jabhadda TPLF. Dhinaca kale, jabhadda Ginbot 7 ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee muddada bisha ka socday gobolada kala duwan ee dhulka Axmaarada in ay khasaare lixaad leh ku gaadhsiisay ciidamada maamulka gobolkiisa dhacay ee TPLF. Waxaa Ginbot 7 ay sheegtay in dagaaladaasi ay ku laayeen askar badan, sidoo kalena ay ku qabsadeen hub baaxad leh oo ciidamada maamulka jabhadda TPLF ay lahaayeen. Ginbot 7 waxa ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto dagaalka ka dhanka maamulka jabhadda TPLF ee qoomiyadda Tigreega, waxaana guud ahaanba shacabka Itoobiya ay ugu baaqeen in ay isu taagaan sidii ay hiil iyo hooba ula garab istaagi lahaayeen jabhadda Ginbot 7 iyo jabhadaha kale ee hubaysan, si durba karkaarka loo weydaariyo maamulka jabhadda TPLF ee 25-ka sano kasoo amar ku taagleynayay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Isla wararkii dhinaca gobolka Axmaarada ayaynu ku guda jiraa. Maleeshiyaadka wax iska caabinta qowmiyadda Axmaarada ayaa waxa iyaguna ay sheegeen in dagaalo lixaad leh oo saddexdii maalmood ee dhacay gobolka Gondarna ka dhacay ay khasaare ballaadhan ugu geysteen ciidamada taliska jabhadda TPLF. Maleeshiyaadka wax iska caabintu waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaamo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku sugnaayeen.
Waxayna sheegeen maleeshiyaadka wax iska caabinta horjoogayaashoodu in haatan la gaadhay xilligii xididada loo siibi lahaa taliska jabhadda TPLF. Maleeshiyaadka wax iska caabinta qoomiyadda Axmaarada ayaa waxaa bariga iyo weliba waqooyiga gobolka Gondar ay ka wadaan dagaalo lixaad leh oo maalmihii lasoo dhaafay ay la gelayeen ciidamada hogaanka jabhadda TPLF. Maamulka jabhadda TPLF ayaan iyagu inaba hala ekaatee wax hadal ah ka jeedinin dagaalada iyo ciidamada uga galay jabhadaha mucaaradka ah ee dhulka Axmaarada, waxaana inta badanba maamulka jabhadda TPLF ay afka ka qabsadaan guuldarooyinka iyo weliba dagaalada isdabajooga ah ee ka socda qaybaha kala duwan ee maamulkooda hoos yimaada. Magaalada Harar ee wadanka Ogaadeeniyana waxaa maalinkii saddexaad ka socda waxaa loogu yeedhay xafladda ama xuska sanad guurada 11aad ee qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Xafladani ayaa waxaa ka qayb galay shakhsiyaad ay ka mid yihiin madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, ka dalkaasi Jabuuti iyo weliba kan dalkaasi Suudaan. Magaalada Harar ayaa waxaa dhibaatooyin baaxad leh ay dadka ku noole kala kulmeen xaflad ku sheegtaasi, waxaana magaalada la dhoobay kumanaan ciidamada kala duwan ee maamulka wayaanaha ah, kuwaasi oo sugaya guud ahaanba ammaanka magaalada Harar iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka qayb galay horjoogayaasha maamulada kala duwan ee hoostaga maamulka Addis Ababa. Xayle Maryan Desalegn oo isagu ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya dhibaato baaxad leh ay ka soo gaadhay kacdoonka dadweyne ee muddada halka sano iyo siyaadaha ka socday, waxaana uu sheegay in inkaste oo dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya hoos uu u dhacay, uu weli rajo leeyahay. Waa markii ugu horreysay ee Xayle Maryan Desalegn uu afkiisa ka sheego in dhibaato weyn oo weliba dhinaca dhaqaalaha ah ay ka soo gaadhay dalkaasi Itoobiya kacdoonkii muddada dheer ay kala soo horjeedeen qowmiyadaha Oromada iyo Axmaaradu maamulka hogaanka jabhadda TPLF. Warkii waad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Mahadsanid Galla Xasan. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudano, weli waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijtii kala duwanaa ee caweysnimada caawa Ilays TV idinku talagalay.
Dameerkan waa gaadiidka ciidanka, gaadiidka ciidanku. Dameerkaas iyo laba riti oo
Wixii dhacna waadi sheekada nafteedana aan ku dhaadhacsiiye, dhulku keeni weeya wixii dhacna waadi dhiiramaalgamaye dhulka lagu haleeyo.
Nuglaanina iska dhiciya cadowo, ha u dhaga nuglaanina.
Hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Mudane Maadey ayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanhaya toddobaadkan siiyey idaacadda Codka Dadweynaha Soomaaliyeed. Qaybtii hore ayaad ku daawateen barnaamijteennii hore ee Ilays TV. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee ugu dambeysay waraysigaasi xiisaha badan ee la socod wanaagsan.
Cabdiraxmaan, waxaa jira shacabka mataqaanaa Oromada iyo shacabka Amxaaradu waxay sameeyeen mudaharaado aad waaweyn bay sameeyeen. Waxaa laga laayay dad lagu qiyaasay ilaa 2000 oo qof oo ku dhimatay, kumanaan kun oo kalena jeelasha ay ku jiraan. Waa maxay sababta ay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, ay uga hadli la'yihiin arrimaha xuquuqul insaanka Itoobiya oo u fargelin la'yihiin ilaa iyo hadda?
Wadamada reer galbeedku, saad la socoteen, siyaasadooda waxay ahayd hadba ninkii xoog la adeegso oo ku dangaar. Wadamadaas waxay la dagaalamaan qolay ku magacaabeen argagixisada caalamka ee la dagaalanka muxuu ahaa xag jirka. Marka Etoobiya waxay u arkeen inay tahay xoogga keliya u adeegsan karaan inay ku dhalinyarada Soomaaliya ay la dagaalamaan, ku burburiyaan, inay la dagaalamaan Geeska Afrika oo idil wax alla wixii noocaas sheegta. Marka dantooda ma ahayn, way iska ihmaaliyeen, way iska indhatireen shucuubtii Etoobiya ee dhibaatadan ku dhacaysay. Laakiin maanta runtii baa u run sheegtay sidoodana maamuladaas. Waad aragteen waxa Masar ka dhacay, waad aragteen waxa Tunisia ka dhacay, waad aragteen waxa ka dhacay Suuriya. Ilaa dadku ay kacaan oo qarxaan oo maamuladaas ayaga u dan inay kacaan, ma dhaqaaqaan. Markay dadkaas xukuumaddaas gees u tuuraan unbay soo ordaan oo yidhahdaan war aan wax la qabsanaa. Marka aayaha iyo mustaqbalka dadka waxaa iskale dadka. Nin bannaanka yimid waxba uma qabanayo. Dowladahaasu haddaan guulaysano arkaan maamulka inay dhinacu riixaynana waynala xaajoon, haddii kalena waxaa weeyaan kolley afka way ka hadhadli, laakiin xaqiiqada waxaa weeyaan shacabka marka hore ay xilku saaran yihiin. Markuu shacabku kaco oo dagaalamo oo meel gaaro, markaa qasab ku noqonaysa inay soo galaan. Haddana waad la socotaa, hadda warka u dambeeyey maanta, maalinka hore waxay soo direen muxuu ahaa prime ministerkii Jarmalka oo digniin u geysay. Badanaa ma sheegaan, ayagoo waa ay leeyihiin nabad ha lagu gaara, laakiin afkay ka sameeyaan. Hadda reer galbeedku way arkaan khatartii inay weynaatay. Waxay soo direen waa dhaweyd Angela Merkel. Angela Merkel way u digtay, laakiin Tigreega waxba kuma qaadan. Cadaadiskii uu sii kordhiyey, intaasoo kumanaan Oromaa la xiray, ilaa 43,000 oo Oromaa xiran, intaasoo qof baa la laayey. Ogaadeen waad maqlaysaa dadka gawaarida laga tuuray, luquntu ka jabayso. Cadaadiskii uu sii kordhay. Hadda waxaa soo socda ra-iisul wasaarihii Canada lasoo diray oo iman doona wiigan ama wiiga soo socda, ku wareegaya dalka Africa, laakiin ujeedadiisu weynta Etoobiya ay tahay. Fariintu wadana waxaa weeyaan wakhtigii aan ku taageeraynay wuu soo dhammaanayaa, waxaanaad wadda bedel, yani hebel dhardhaar dhardhaar ku bedel ma soconayso. Wasiir baan dhowr wasiir oo Oromaan siiyey, kuraastii baan qole heblo u kordhiyey, uma baahna. Dimuqraadiyadda baa Etoobiya u baahan tahay, ama taa samee, haddaad yeeli weydana waxaa weye anagu taageerada nama soconay, ma sii soconayso. Marka wadamada reer galbeedku way hululsan yihiin hadda, digniintuna way bilaabatay, waana nidaamka marka hore ka horeeya. Waxaadna moodaa shacabku mar hadduu kaco, iraadada Ilaahay baa la yidhahdaa, shacabka dareenkiisa waxaa weye yani iraadatu shacab iraadatu Ilaahay baa la yidhi. Maamulkan Tigreega ugu dhammaaday waxaa weeye waa matter of time weye. Marka waxaa weeyaan reer galbeedkuna waa dareenkan arkayno, waxaa weeyaan saansaankii durba way bilaabeen, dhaqaaqaba ka socda mucaaradkii bay qolo walba. Annaga hataa waan nala soo xiriiray, waxaa leeyahay warseed u aragtaan mustaqbalka Etoobiya muxuu noqonayaa? Sheekooyinka way socdaan intaas. Marka waxaan rajaynaynaa mardhow in runtii maamulka Etoobiya waxaa weeyaan uu jilbaha dhulka ku dhufan doono oo taageeradana ka go'i doonto.
Shacabka Oromada iyo Amxaaradu in badan bay mataqaanaa mudaharaadayeen. Maxaa laga rajayn karaa ama laga filan karaa mudaharaadkaas? Halkee ayuu gaari doonaa?
Shacabka ma aha mudaharaado keliya. Etoobiya dhaqaalaheeda wuxuu ku salaysnaa saddex shay: beeraha kow, muxuu ahaa xoolaha iyo muxuu ahaa waxay dhoofiso. Beeraha ugu badan Etoobiya waxay ka baxaan labada gobol weeye, gobolada Oromiya, Amhara waa beeraha ugu badan iyo shucuubta koonfureed. Intuba waxaa weyaan maanta dhulkay afka ku dhufteen. Etoobiya dhaqaalaheeda waa zero weye. Dadku ma ayna mudaharaan keliya, ma cunaqabatayn dhaqaale ay sameeyeen, ganacsigii bay joojiyeen, gaadiidkii bay gubayaan, dhaqdhaqaaqoodii baa istaagay.
Militariga Etoobiya baa meesha laisugu geeyo, tuulooyinka lagu firdhiyey, beerihii bay gubayaan. Daraad baa ugu dambayso beerihii sokortii Wanji ugu weyneyd waxaa la gubay, muxuu ahaa, beeraheedii baa la gubay. Marka yani dhaqaalihii Etoobiya baa dhulka afka ku dhuftay. Marka mudaharaadkan wuu guda weyn yahay. Shucuubtanna waa shucuub 60% Etoobiya. Marka 60% marka la yiraahdo, Amxaaro waxaa lagu qiyaasaa ilaa 18 milyan, Oromona waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40 milyan. Markaad ku darto adigu waa ilaa 60 milyan, 70 milyan wey. Marka Etoobiya boqolkiiba saddex dalool laba wey. Saddex dalool laba markay kacdo, waxaa marka dad 6 milyan oo Tigree ah xoog kuma hayn karaan. Marka dadkii way baraarugeen, way kaceen. Soomaalida ogaaday in horey u kacsanaydba oo meelay gelayaan ma oo meel xoog military uu fadhiyo oon wax kale lagu hayn. Dadkeennu ishay ka arkaan, wayna kacsan yihiin, wayna ogyihiin. Marka meel axsaan oo Tigree u bannaan oo ay ku cararaan ma laha. Shucuubta koonfureed laftooda bayaanay soo saareen. Waata waa dhaweyto ninka prime ministerka reerkiisa Washington bayaan bay ka soo saareen: annagu ninkaana laguma hadlaynayo, shucuubta Etoobiya raacaynaa bay yidhahdeen. Annagu yani dazaala nama matala annaga. Marka waxaad arkaysaa guud ahaan macnaha kacdoonkaas inuu dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaan iyo muxuu ahaa iyo sumcad ahaanba Etoobiya ugu curyaamiyay, dhulku afka ugu dhuftay.
Cabdiraxmaan, ma laga yaabaa xukunka degdega ay kusoo rogeen ee 6da bilooda waddanka ay kusoo rogeen in mataqaanaa dadka ay dhibaatooyin fara badan u geystaan, dadka la cadaadiyo, kadibna dadku ay kala tageen maadaama ay shacab yihiin?
Wel, 100 milyan oo shacaba markaad cadaadiso, laba maa mid soo baxaysa: qaxooti malaayiin oo baxa oo dagaalama, waddanka oo burbura. Laakiin waxaa weyaan yani gobol yar waa laga yaaba inaad xoog saarto, in yar ood caburiso. Waxaa weyan Etoobiya xooggeeda annaga waa in la caburiyo, waad dagaalka xooggana la saaray. Haddana Etoobiya intaa 120kii sano u dambeysay wayna kari weyday. Annagana Etoobiya waxaan nahay boqolkiiba 10, 10 milyan, markaan ugu badanna 9 milyan baan nahay. Laakiin shucuubta intaa la eego markay noqdaan, muxuu ahaa, 70 milyan, waxaa weya inta la caburiya inay baabaaysa lagama yaabo. Taariikhdana waa la yaqaanaa. Etoobiya waxaa weeyaan xoog kuma muquunin karto kacdoonkan. Isbedel siyaasi ah oo shucuubta waddanka hala isu timaado, nidaam cusub heshiis ku yimaadoon baa lagu bedeli karaa. Waa ina burburaysa, xaqiiqa. Marka waan haynaa already oo durbaba calaacalkooda u bilowday. Ganacsatadoodii, dadkooda lacagta lahaa, maalqabeenka waddanka way ka cararayaan. Ciidankii Tigreega ahaa waxaa weeyaan waa lagu tooganaya, waad la socota. Ciidanka Etoobiya hadda rasaaseynaya. Marka waxaa weeyaan ciidankii mar hadduu kala tegey, mar haddii muxuu ahaa ganacsigii istaagay, mar haddii siyaasiyan caalamkii uu arko waxan inuu khalad yahay oo isha lagu hayo, mar haddii dadkii kaceen, waxaa weeyaan Etoobiya marka maamulka inuu sii jiro xoog shacabku muquuni wax laga yaaba ma aha. Waxa un la isweydiin karaa intay soconaysaa wey. Dowladuhu waa waxaa weeyaan waa guri la dhisayo kale. Guriga markuu dhismo burburintiisu waqti bay qaadataa. Marka laga yaabo inay 6 bilood, sanad, sanadii bar may noqonaysaa? Su-aasha waa laga yaaba in la isweydiiye. Laakiin Etoobiya inay burburtay laisma weydiinayo, oo ay burburayso laisma weydiinayo, xaqiiq wey.
Xukuumadda gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu yidhi isbeddel baan sameynay, waxaanu mataqaanaa isku shaandhayn ku sameynay golihii wasiirada. Qowmiyadihii cabanayey ee Oromada ka mid tahay wasiirre ayaan siinay, Amxaaradii wasiirre ayaa la siiyey, Soomaalida wasiir cusub baa la siiyey. Arrimahaas ma isbeddelkay dadka shacabku rabeen baa?
Wel, qof la kufsanayo oo la dhacayo oo la dilayo oo la xirayo, waxaa weyaan waa wasiir baan ku siiyey, waxaa weyaan ila heshii, wax soconaysa maaha. Dadka shacabka Etoobiya wasiire dhardhaar laysku bedelay ma doonayn. Hataa heer waxay gaareen ninka hadda ay u dhiibeen wasiirka arrimaha dibadda oo ay leeyihin waa Oromaan ugu bedelnay. Waxaa qolyaha Oromada noo sheegay ninkaas inuu aabihii Tigree ah oo Oromo ku dhashay, nin Tigree Oromo ku dhashay inuu yahay. Hataa yani ma aha dad cusub oo yani dadkii kacdoonka waday maaha, waa maamulkii ayaga ka tirsanaa, ayaga hayeen bay dhardhaarada u bedeleen. Marka taa doonis shacabku way ka weyn tahay. Shacabku waxay doonayaan xorriyad bay doonayaan, dimuqraadiyad bay doonayaan, aayahooda inay ka tashtayaan bay doonayaan, noloshooda inay gacantooda ku qabsadaan bay doonayaan, dad yaroo tirsan fara ku tirsan inay u talin bay doonayaan. Marka dad dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo doonaya iyo muxuu ahaa iyo wax ka sii fogba, wasiir baan ku siiyey, laba wasiir baan ku siiyey. Kasoo qaad Soomaalida oo kale, annagu ilaa awooyadan 100 sana aan halgamaynay, ma laba wasiir baan u halgamaynay? In laba wasiir Etoobiya intayna siiso aan umaana halgamayn, in afka dufana loo marmarin umaana halgamayn. Shacabkeena inuu ayis ka tashado, mustaqbalkiisa haysto, ismaamulo, dantiisa ka shaqeeyo, asagu ka tashado meeshuu doonayo ayay u dhimanaynay. Oromadu waa saasoo kale, Amxaaradu waa saasoo kale. Qolo walba waxay doonaysay waxay sii dhiirigelinaysaa shacabka mugti waxba kadib dadku wayna soo wada saareen. Shacabku waad maqasho, way diideen, waxay yidhahdeen ma aqoonsanin, uma aragna sax inay tahay, mana aqbalayno. Marka waxba kama bedelayso.
Idinku ka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaan, saameyn inta leg ayaad ku leedihiin mudaharadadan iyo banaanbaxyadan socda? Xiriir inta leg baa idinka dhexeeyase qowmiyadahan maanta sida weyn ula dagaalamay gumaysiga Etoobiya?
Saad la socotaan, shantii ururaan midownay, wax baan isku ognahay. Waa jabhado aan u midownay inaan nidaamkan bedelno, maamul wada jira oo aan Annagu isku ognahay inaan la dhiso qaab ku noqonayo, kaasoo ah maamul dimuqraadi ah oo shucuubta aayahooda ogolaanaya. Shacabka Amxaarada oo Ginbot 7 hogaaminayso wadahadal baa noo socda, fikir baa la isku khilaafsan yahay. Ayaguna waxay leeyihin dimuqraadiyadda waan ogol nahay, laakiin aan wada joogno. Annaguna waxaan leenahay dimuqraadiyaddana waan ogol nahay, waa sax weeye, wada jooggana shacabka hala weydiiyo. Way fiicantay in la wada joogo, Afrikaan baa wadanahay, waa la wada noolaan karaa, laakiin shacabka ayaa aayaha iska leh. Ururo xisbi siyaasiyiina go'aan kama gaarayaan, shacabka in la weydiiyo. Marka waa in xaqa aaya ka tashiga uu ku jiro heshiiska la gelayo, waa inuu kaas la aqoonsado, waana in la fulinayo berrito oo uusan ahaanin wax warqad lagu qoray. Taasna gorgortan baa ka socda, laakiin waxaan heshiis ku nahay kulligeen oo idil inaan arrimaha siyaasiga ah waqtigan xaadirka ah aan hor la soo marin oo maamulka dhinac laskaga wada dhigo, wadahadal iyo negotiation iyo isafgarad uu ku socdo. Shucuubtii way walaaloobeen, wayna midoobeen. Dibadda haddaad aragto, Soomaali, Amxaaro, Oromo, Benishangul, Sidaama, kulli waan wada mudaharaadayna si wada jira. Nidaamka meesha ka jira nidaam ka xun nooma imaanaya, waa inaan isdhaafino wey. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo salka ay noqonaysaa shucuubta Itoobiya 90% ayaa katashi bay doonayaan, kaasaana ka hirgeli doona Itoobiya, ninna lagama qarinayo. Hadday qolo kale isku daydo inay kaa waddada ka leexiso, cabsiyaan laga qabin. Waxaa weeyaan awoodda waxaa wata iskale, lagama yaabo taariikhda dib in loo celiyo 100 sano horey usii soconaysaa. Tigraygu meel buu gaarsiiyey oo dagaalkeena hore meel buu wada gaarsiiyey, intaa uu gaarsiiyey labalaabkeedna hadda kacdoonkan wuu gaarsiin doonaa. Marka waxaa weeyaan waa saas weeye, laakiin waxaa weeyaan guud ahaan waxaa waa raalli laga wadaya maamulka inuu soo wada karay.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta mataqaana Etoobiya galbeedkeeda waxaa ka socda mudaharado waaweyn baa ka socda, waad la socotaa. Amxaar iyo Oromo inagan ka hadlayna inay aad mataqaana mudaharaadayaan. Wadankeena Ogaadeynaya markaad jirta waxaa jira maamul maqaarsaara jira, iyagu waxay u mudaharaadayaan ba inay Etoobiya taageersan yihiin oo Etoobiyaan ay yihiin bay mudaharaadayaan. Maamulkaasi iyo ficilada ku dhaqaaqaya maxaad ka dhihi lahayd?
Arrintaa waqtigeeda ugu dhammaaday maamulkaasu waataan marka horeba hadalkay ku bilaabay, shacabkan godob iisan gelinin. Shucuubta Itoobiya way tagtay, way kala tagtay, dadkiisa ha u soo noqdo, wadahadal ha la bilaabo, isku dhinacan istaagno, nidaamkana kasoo wada horjeesano. Annagu fariinteenu taas weeye. Laakiin waxaa weeyaan nin dad yaroo lasoo qaraacay iyo gabdha calan loo dhiibo layidhi meelaha is istaaga oo muxuu ahaa afar shan ah oo muxuu ahaa Etoobiyaan baa nahay. Shacabka Soomaalida Ogaadaya oo ka wen yahay. Shacabka Soomaalida Ogaadaya 100 sano dagaalamayey, dagaalkii adowgeyd buu galay, ilaa ugu yaraan 100,000 oo qof baa xabsiga kaga jirta. Wuu ku lugabeelay, wuu ku gacmobeelay, wuu ku indhabeelay, wuu ku dagaalamaya, wuu ku mintidaya. Dagaalka annagu waan dagaalanay, waxaynana bannaan ku yaallaa. Qolyahan hadda dagaalamaya 2000 baa laga dilay baa Oromiya la oranaya. Annaga ugu yaraan waxaan hadda qiyaasaynaa ilaa 50,000 oo qof inay maanta aasan tahay oo maamulka Tigraygu dhul dalkeena ku dilay. Mana soo gaarayaan, 100 tilaaban ka horeynaa. Shacabkeennana waa ognahay maanta, shacabkeenna wuu la socdaa, waxaan waqti ku habboon iyo goobta ku habboon tilaabadiisa qaadi doonaa. Laakiin shacabkeennu Tigrey mana jecla, mana doonayo, mana aqbalayo, wuuna dagaalami doonaa, waana la sugaynaa waqtiga ku habboon. Ha isku duba dhacdo ciyaartu.
Etoobiya isbedel baa laga filaya inay isbedel mataqaana ku yimaado. Haddii wadamada reer galbeedka, tusaale ahaan Maraykanka iyo wadamada Qaramada Midoobay, ay soo jeediyaan in Etoobiya isbedel lagu sameeyo oo ururada mucaaradada la isku yeedho oo dowlad loo dhiso, idinku ma ka qayb galaysaan?
Annagu mar walba waan ka qayb galaynaa, waayo siyaasadda waa aad la socotaan, jooxa waxay ku dagaalantaa siyaasadii qori. Siyaasadda waa number one weeye. Annagu meel kastoo qadiyadda Itoobiya lagu jexjeexaya waan dhex fadhiisanaynaa, danteenna saan uga difaacano. Bannaanka dadka istaagto waa lagu talinayaa, waan dhex galaynaa, waan fadhiisanaynaa, waan ka qayb galaynaa, shacabkayga doonistiisaan ka fulinaynaa, dantiisa wixii oon waan usoo qaadaynaa.
Si guud haddaynu eegno mudaharaadadan mataqaanaa Etoobiya hadheeyey, muslimiinta waa kuwii kacay mataqaana in badan iyagu soo waday, haddana qoomiyadahan kala kacay. Shacabkii Soomaalida Ogaadeynaya maxaa kala gudboon mudaharaadada iyo isbeddelka ka socda Etoobiya?
Waa inay dhiiradaan, waa inay ogaadaan in Itoobiyada yaqaaneen ay burburtay, dadkii cadaadinaya inuu baaba'ay. Hadda waad ogtiin ciidankii, hataa ciidankii dhex joogay wuu ka kala cararay, wiilashoodiiba hadda looga tegey. Markay ka cabsanayeen wiilashoodana wiilashay dhalan waa nin walba aabbihii wiilkuu dhalay wuu yaqaanaa, gabadhii gabadha dhalay wuu yaqaanaa. Shacabkeen waa inay midoobaan, gacanta isqabsadaan, waxaana yur yidhahdaan wuu dhammaaday, cabsida ka baxdo, soo jeestaan, bannaanka soo istaagaan. Waxaa weeyaan si maangalana ay dantooda u qabsadaan wey. Abaabulka wuu socdaa, shacabkeena wuuna diyaargaroobaya, wayna muuqan doontaa mar dhow inuu shacabkeenu Itoobiya la jiray in kaleeto. Ma aha oo keliya waxaan anu af kaga hadlay, xaqiiqaan ognahay wey. Shacabkeenu diyaargaroobu ku jiraa, wuu isdiyaarinayaa, shacabkaas kaloo la xiriiraa, wuu dhowranayaa, wuuna soo istaagi doonaa. Midka qoriga wada iyo kan la dagaalamay kulligoodna waa israaci doonaan. Macal maamulka hadda aan dhaleecayno oo dhibka badan geystay laftiisu maanta shaqaraha aan dareenkan dareemayno waxaa weye waqti wuxuu gaari doonaa oo runta arko Oo indhuhu u dilaacaan oo marka shaydaanku Ilaahay ka saaro maarata iyo sixirka lagu sameeyey.
Cabdiraxmaan, waxaa jiray maamulo Soomaaliya inta badan Etoobiya u talin jirtay, tusaale ahaan Somaliland iyo Puntland iyo goboladan dhexe, dhibaatooyin fara badan bay u geysteen halganka ay wada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Maanta oo Etoobiya mataqaanaa sii liicayso, mudaharaadana ay ka jiraan, dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, dadka Etoobiya Etoobiyanimadiiba diidan yihiin oo ay leeyihiin xukuumadda TPLF ma rabno. Maamuladaas maxaa fariin u soo jeedi lahaa haddaad tihiin idinku Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya?
Horta shacabka Soomaalida walaalahan weeye. Dhib ay hadday dhib geysteen, haddii kaleba dadkoodii unbay wax u dhimeen. Walaalkaa gacantaada bidix iyo gacantaada midig hadday isqaniinaan, waxaa weeyaan ma goynaysid, ma kala go'ayno, dad walaalanahay, Soomaali weeye. Farxad waxaa u ammaanta maamulkii cadaadinayay ee isku dirayay ee kala qaybinayay ee muxuu ahaa heerkaa gaarsiiyey 20 sanood Soomaali dowlad ka dhismi weydo oo mid walba uu dhabarka ka taabanayo kan kale ku dirayay, wuu burburay, wuu kala tegey. Hurdada ka kaca, israaca, walaalooba, dowladdiina soo ceshada, walaalihiina gumaysi ku hoos jirna gacan siiya. Taasaa idinla gudboon. Madaxweynehan tuulo ka ahay iyo madaxweynehan muxuu ahaa tuulo kale ka ahay, kan Xamar fadhiya madaxweynaha sheeganaya ee muxuu ahaa ay u talinayaan muxuu ahaa askar shisheeya, kan Hargeysa fadhiyay, kan Kismaayo fadhiyay, kan Gaalkacyo fadhiyay iyo kan fadhiya muxuu ahaa Garowe, kan Galmudug fadhiya, walaa muxuu ahaa kan muxuu ahaa Baydhaba fadhiya, waxba madaxweyneyaal ma tihiin. Kan Villa Soomaaliya fadhiya taa madaxweyne ma aha. Madaxweyne waxaa noqda qofka Soomaali ah ee sharaftii iyo heybadii iyo qarnimadii Soomaaliyeed ay lahayd soo celiya. Ayadoo gumaysi ku jirta kontomayadii, raggii siyaasiyiinta ahaa yaa afka geesnimaday ku hadlayeen, ayadoo quwadihii adduunka ugu waaweynaa ka soo horjeeda, Ingiriis, Talyan iyo wax la mida iyo Faransiis, yay lahaayeen manihin dad sharaf laan nahay. Maanta oo cayrin cun maanta muxuu ahaa ay u foorsanayaan, madaxweyneyaal ma aha kuwaas. Ilaahay hana dhaafiyo kuwaas. Laakiin shacabka Soomaalida waxaan leenahay hurdada ka kaca, soo jeesta, dadkan idin hortaaganna runta u sheega, waa walaalihiin weeye, way lusan yihiin. Waxaa weeyaan ka soo celiya meeshay ku jiraan, ha isu yimaadaan, isku qasba dowlad Soomaaliyeed oo qarana oo sharaf leh oo iimaan leh oo aan qabiil ku dhisnayn oo 4.5 aan ku dhisnayn oo hebel bare hebel leh ka baxa. Soomaaliya waxaa ku filan hal magaalo, hal tuulo aan kulligan adigoo siinaynaa 2 milyan tuulo aan degannahay oo London la yidhaha 9 milyan baa ku nool. Ma dhiganto gobolka Banaadir hataa ma dhamo. Waa Afgooye Xamarinta udhaxaysa, waa 30 kilomitr wey. Kulligiina waa 15 milyan baa tihiin, hal tuulo idinku filan. Waxaan tuulo hebel baan leeyahay, kanaan ahay, hebel baan ahay, ka baxa. Waxa weye darajada aan wada tolateen iska tuura. Soomaali waxay u baahan tahay maamul caadila oo dadka xaqiisa siiya, qofka Soomaaliga xorriyadiisa, qowlka, sharaftiisa, iimaankiisa, gabadhiisa, wiilkiisa sharafi ku noolaadaan, waxbarasho helaan. Waddankeenu barwaaqo weeye. Laga soo bilaabo Maiso ilaa laga gaaro Laamo, inta u dhaxaysa dhulka Soomaaliyeed bad, berri, xoolo, wax walba uu leeyahay. Haddii maanka nagu jira ee waalan laga baxo, waxaan noqonaynaa superpowerka adduunka. Dhaqaalaheennu wuxuu u dhigmaa dhaqaalaha Soomaaliya, Maraykan iyo Shiina iyo Yurub buu la tartami karaa khayraadka Soomaaliya ku jira. Marka hurdada ka kaca, waxaa weeyaan dhulkiina waa la rabaa, badihiina waa la rabaa, idinka waa laydin rabaa. Sharafteenni luntay. Adduunka meeshaa tagtoo qof Soomaaliya ku silicsan, waxba kuma noolidin, baddiiba ilmihii ku dhammaadeen, gumaysigii kuwii ku jiray waa la dulaystay, dad ka tamar yaroo ka maanyar baa u dulaysteen. Hurdada ka kaca, istaaga, Xabashi jabtay, idinkuna hurdada ka kaca, sixirkii idinka baxo, iska daaya, dowlad fiican dhista oo aan laydiin magacaabayn, walaa uusan idiin magacaabayn muxuu ahaa nin badda muxuu ahaa Carbeed xagga ka jira, walaa Turki, walaa muxuu ahaa Etoobiya, walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa shaydaan. Waar dowlad Soomaaliya dhista oo dib isugu soo noqda oo hurdada ka kaca. Haddii kaleeto waxaad noqon doontaan 2000 oo firqo, 2000 oo tuulo oo maamul yar mid walba meel lagu xiro oo hadba cidda Etoobiya qabsata ay xukunto. Fursaddiina waa idiin soo baxday maanta haddii hurdada ka kaca. Intaasana ummadda Soomaaliyeed leenahay, walaalaheen, annaguna cidna waxba uma haysano.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, haddaan su-aal Etoobiya kaa weydiiyo, Etoobiya waxaa jirtay mandaqadan Geeska Afrika waxay ahayd mataqaanaa wadanka keliya wadamada reer galbeedka ay ka ixtiraamaan. Mudaaharadada ku kacay markaad qiimayso iyo dhibaatooyinka ka jira wadanka Etoobiya iyo xaaladda Etoobiya degdega ay kusoo rogtay, sumcadeedii intee leg ay hoos u dhacaysaa Etoobiya? Maxayse Etoobiya ku haysaa mudaharadadan hadda ka socda gudaheeda?
Etoobiya sumcaddeeda way dhammaatay. Qaramada Midoobey go'aan bay ka soo saareen, waxay yidhahdeen yuurfal bay sameeyeen, waa in loo diray ergo, way diideen. Yurub hadda shalay waxaan arkayay baarlamaan mudaharaadkii shacabkeenu ka sameeyey Brux, maxaan dhihi rabaa Denmark, oo jaalideenu qabanqaabiso, Ormadii lagu casumay, muxuu ahaa Maxaaraduba ka soo qayb galeen. Waxaa ka soo qayb galay ilaa dhowr iyo toban MP baa ka soo qayb gashay. Waxaa weye gabadhii ka hadlaysay baarlamaanka u hadlaysay waxay tiri Etoobiya waxaa weeyaan dhul qurux badan baa lagu tilmaami jiray, dhul xadaarad baa lagu tilmaami jiray, laakiin hadda waxaa caddaatay inay meesha xukumaan bahallo. Dadku waa dad fiican, laakiin dowlad ma jirto. Waan ku Yurubkana waan kala dagaalamaynaa, xisbiyadana way kacayaan. Yani sidoo kale Maraykan, meel walba maanta Etoobiya afkaa laga haystaa, maamulkan afkaa laga haystaa, wuuna soconayaa, wuuna dhammaaday. Kalsoonidii lagu lahaana way dhammaatay. Yurub waa dhaweytay, lacagtii u ogolaatay nus bay joojisay, haddana waxaa laga dibadgaranaya inta kale in la raaciyo. Marka waxaa weeyaan sumcad ma laha, sharafna ma laha, meel walbana waa lagaga hadlayaa. Meel walba Etoobiya waxaa weeyaan meeshii lagu soo qaado maanta haddaad internet gasho, Etoobiya dad laysay, Etoobiya waxaan samaysay, awal hore Etoobiya hormaraysa, Etoobiya ka samaynaysa. Waa dhexdaas waa indhasarcaad baa dadkii lagu riday, indhasarcaadkii wuu baaba'ay, wariyaashii baa hadlaya, dadkii baa arka. Marka waxaa weeyaan Etoobiya waxaa weeyaan wixii la oran jiray insha Allah waxaa weeyaan meeshay marka hore ahayd bay ku noqon doontaa, oo qowmiyad walba xora dhulkeeda haysata. Geeska Afrika intuusa gumaysigu iman Ingiriis iyo Talyaani waxaan intuu Etoobiya hubayay uusan dadka kala qaybin. Taasaan rajaynana hadduu Ilaah yidhaha bisla, hadduu Ilaah yidhaha bisla.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno waraysigaasi hogaanka arrimaha dibadda ONLF mudane Maadey, haatanna bal aan ku yaraha nasano dhankaas iyo kaalimihii suugaanta cawaysnimada caawa Ilays TV idinku talagalay.
Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan oo meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, barnaamijtii xiisaha badnaa ee Ilays TV ayaan weli bartamaha kaga jiraa. Haatanna sidaa hordhaca Ilays TV aan idinku sheegnay, waxaa laga diyaariyey qaxootiga Ogaadeeniya ee dunida dacaladeeda saameynta uu ku yeeshay hay-adaha caalamiga. Barnaamijkaasi waxaa inoo soo diyaariyey inoona qaadaa dhigaya weriye Maxamuud Sheekh Cali.
Bishii ina dhaaftay ee Nofembar sanadkan 2016 waxaa si rasmi ah u bilowday tababar caalami ah oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, xuquuqda qaxootiga, waxaana diyaariyey hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo la kaashanaysa jaamacada Maraykana, wuxuuna socon doonaa muddo sannada. Tababarka oo laga baranayo dhanka internetka waxaa ka qaybgelaya khubaro ka badan 35,000 oo ruux oo ka kala yimid daafaha iyo dacalada dunida, waana khubaro ku takhasustay aqoon badanna u leh arrimaha xuquuqda aadanaha iyo samafalka, xalinta iyo maaraynta colaadaha iyo ilaalinta dadka nugulka iyo kuwa laga tirada badan yahay. Qodobo badan ayaa lagaga hadlay ama lagaga hadli doonaa tababarkan oo socon doona muddo sannada, waxaana gundhig u ah warbixinno ay soo gudbiyeen hay-adda qaxootiga ee UNHCR iyo hay-ado kale oo dhammaantood ku howlan arrimaha colaadaha iyo ammaanka, barakaca iyo qaxa iyo qaxootiga. Ujeeddada tababarka ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa gargaarka dowladaha, hay-adaha iyo shaqaalaha ku howlan xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xaaladaha iyo xuquuqda barakacayaasha, qaxootiga, magangelyadoon iyo bulshada martida loo yahay. Warbixinada iyo qoraalada ayaa sheegaya in sanadkii 2015-kii la barakiciyey dad gaadhaya 65.3 milyan, waxaana ku jira 21.3 milyan oo qaxooti ah, 40.8 milyan oo lagu barakiciyey gudaha wadamadooda iyo 3.2 milyan oo magangelyo doona, oo ka dhigan in 62.5% dadka la barakiciyey ay yihiin kuwo lagu barakiciyey gudaha wadamadooda oo ay weli ku nool yihiin wadamadooda, meesha 4.9-na ay fursad u heleen inay ka baxsadaan goobaha dhibaatadu ka soo gaadhay oo ay magangeliyo doon ka dalbadaan wadamo kale. Waxaa la xaqiijiyey in qalalaasaha iyo dhibaatooyinka qaxootigu uu qayb ka yahay ama ay keentay dhibaatooyin hogaamineed. Qoraalada iyo qodobada ayaa lagu soo qaaday xaaladda dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan xaaladda xuquuqda barakacayaasha, qaxootiga, magangelyo doon ee gobolka Ogaden, waxaana dhulka lagu jiiday oo lagu caddeeyey dhaqanka xun ee Xabashida oo uun wax lagaga dayan kara uusan jirin oo aan ka ahayn xumaha, gaajada iyo colaadaha. Haddaba arrimaha lagaga hadlayo barnaamijkaasi oo fara badnaa ayaa waxaan ka soo qaadan doonaa ugu yaraan tobaneeyo qodob.
Goortii la dilay, goortii la dilay, jirashay ka dayday.
1, colaado, dagaalo, cadaadis dhulgariir, daadad, abaaro ama wax la mid ah ayaa ah waxyaabaha keena barakaca. Haddaba isu fiiri arrimaha iyo xaaladaha dalka Itoobiya. Fahan ama ha fahmin, waa xaqiiqo dhab ah oo aan hadal u baahnayn. 2, hoggaanka xun ayaa keena qalalaase iyo barakicin, waxa uuna ka turjumaa xaaladda guud ee wadamada Afrika, gaar ahaan xaalka dalka Itoobiya oo xukunkii uu gacanta ugu jiro koox isku qabiil, jinsi iyo diin ah. Daraasado ayaa sheegaya in kooxdu ay boobeen oo ay isku koobeen dhammaan wixii shaqo, hanti iyo dhaqaale ahaa ee dalka Itoobiya, iyagoo qaxooti ka dhigay dadkii kale, gaar ahaan dadka ugu shacabka iyo dhulka badan sida Oromiya, Soomaalida iyo Canfarta. 3, waxaa jira sharciyo, heshiisyo iyo qoraal haga ama maareeya xuquuqda iyo macaamilka dadka barakacayaasha, qaxootiga, magangelyo doonka iyo bulshada martida loo yahay. Waxaase dhacda inay dowladuhu marar badan iska baalmaraan sharciyada, Heshiisyada iyo qorshayaasha oo ay dhibaatooyin u keenaan dadka meeshii loo baahnaa inay caawiyaan oo ay weliba ilaaliyaan. 4, dad badan oo ka qaxay gobolka Ogaden ayaa ku jira xeryaha qaxootiga wadamada deriska ah. Tusaale, 300,000 ee qaxootiga ah ee ku jira gobolka Waqooyi Bari Kenya, 50% in ka badan waxay ka yimaadeen ama ka soo carareen xasuuqa iyo gumaadka Itoobiya ka wado ama ku hayso shacabka Ogaadeniya. 90% waxay sheegteen dadkaasi markii la qorayay inay yihiin Soomaali ka timid Soomaaliya, maadaama xilligaasi aan si dhab ah loo aqoonsan qaxootiga Ogaadeniya. 5, qaar badan oo dadka ka mid ah ayaa markay codsanayeen magangelyada ayaa cabsi ay ka qabeen in dib loogu celiyo waddanka ay ka soo carareen ee Ogaadeniya awgeed waxay sheegteen inay ka yimaadeen Soomaaliya, arrintaasi oo dhibaato kala abuurtay, waana hawl u taala hay-adda qaxootiga adduunka iyo wadamada magangeliyey. 6, gobollada iyo shucuubta Ogaden iyo Canfarta oo noqday goob khatar ah iyo hoyga barakacayaasha, qaxootiga, magangelyadoon iyo bulshada martida loo yahay iyo weliba xeryaha qaxootiga. Nolosha qaxootiga xeryaha degan ayaa ka wanaagsan nolosha dadka shacabka ah ee Ogaadeniya iyo Canfarta. Xaaladda Itoobiya oo inay sii xumaata mooye aanu jirin wax hagaaga iyo Itoobiya oo noqotay meesha gundhiga u ah qalalaasaha iyo xasilooni darrida Geeska Afrika. 7, in ka badan 90% barakacayaasha Itoobiya waa Soomaali, waxayna ku nool yihiin gobolka Ogaden. Dhanka Canfarta, dhammaan degmooyinka gobolka waxaa ku dhuftay abaaro, xoolihii ayaa ka dhammaaday, dadkii noloshiisiina cidhiidhi ayay gashay, wax gargaar ahna looma fidin. Gobolka Ogaden waa kan dadka ugu badan ee abaaruhu waxyeeleeyeen, wax loo qabtayna ma jiraan. 8, xaaladda Itoobiya ayaa ah lax dhukan abaar moog oo aan la soconin caalamka iyo shuruucda ka jirta dunida ee qaxootiga iyo barakicinta. Waxaa jira sharciyo caalami ah oo u degan qaxootiga adduunka iyo sharciyo caalami ah oo u degan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo difaacid guud oo loo dejiyey dadka qaxootiga ah, waana laga maarmaan inay helaan qaxootiga ama barakacayaashu soo dhoweyn iyo dejin wanaagsan. Itoobiya ma aqoonsana wax barakac la yidhaahdo iyo xaaladaha qaxootiga iyo xuquuqda barakacayaasha, qaxootiga, magangelyo doonka iyo bulshada martida loo yahay. Waxa kaliya ay aqoonsan tahay waa qaxooti xere ku jira oo lacag iyo raashin lagaga qaato UN-ka iyo wadamada deeqaha bixiya. 9, sanadkii 1990-kii qaxootiga ku sugan Itoobiya waxa uu ahaa 773,664 kun oo ruux. Kadib 25 sano ama 2015-kii markii la sameeyey tirakoobka, halkii ayuu taagan yahay oo waxa uu yahay 735,474 ruux oo qaxooti ah, kuwaasi oo ku sugan meelihii la dejiyey xilligaasi oo ay ka yimaadeen wadamada Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Arrinkaa waxa uu ku tusinayaa inuu arrinka qaxootigu noqday shaqo iyo dakhli, wayaanuhuna caalamka lacag kaga qaato. Waxaa xusid mudan inay Itoobiya sabab u tahay qaxa dadka ama ayba iyadu soo barakicisay. 10, gobolka Ogaden waxaa ka jira kumanaan dad ah oo fursad sugaya sida ay waddanka uga baxsan lahaayeen, waxaana sababay xasuuqa iyo gumaadka Itoobiya ka wado gobolka iyo shacabkiisa. 11, dhibaatada ayaa ah Itoobiya oo noqotay meesha dhibaatooyinka iyo qaxa keentay iyo bulshada caalamka guud ahaan, gaar ahaan UNHCR iyo UN-ka oo dhagaha ka furaystay arrimahaas. Xaaladaha iyo xuquuqda barakacayaasha, qaxootiga iyo kuwa magangelya doonka ah iyo bulshada martida loo yahay guud ahaan, gaar ahaana dhibaatooyinka gobolka Ogaden. Tababarkan ayaa waxaa qabanaya hay-ado caalami ah sida hay-adda Amnesty International oo kaashanaysa IDICS oo ay sameeyeen jaamacado Maraykan ah sida Massachusetts Institute of Technology iyo Havana University. Haddaba tababarada noocan ah ayaa cudur iyo hargab ku noqonaya maamulka Itoobiya, waxaana qabta wadamada reer galbeedka ee deeqaha bixiya, UN-ka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba hay-adda ICRC da oo laga mamnuucay inay ka shaqeeyaan gobolka Ogaden. Gobolka Ogaden waa meesha keliya ee ay dhowr jeer booqdeen madaxda ugu sarreysa UN-ka Sida United Nations Under Secretary General for Humanitarian Affairs and Emergency Relief Coordinator. Bishii Nofembar sanadkii 2007-dii, John Holmes ayaa booqday gobolka Ogaden. Marka uu ka soo laabtay gobolkana, waxa uu bixiyey warbixin kooban oo uu ciwaan uga dhigay "Sawir weli madow oo mugdi ah, iyadoo ay sii socdaan xadgudubyadii, amni darradii, maaraynta iyo qaybinta gargaarka oo aada u xun." Juun 2011-kii, Valerie Amos markay booqatay gobolka Ogaden, waxay si cad u tidhi: bulshada caalamka iyo deeqbixiyayaashu waa inay gargaar deg deg ah iyo kaalmo la soo gaadhaan dadka ku dhibaataysan gobolkan. Tababarkan caalamiga ah ayaa ku soo beegmay xilli gumaysiga Itoobiya uu ka wado barakicin iyo xasuuq nidaamsan gobolka Ogaden, xabsiyada qarsoodiga ah, dhaca iyo boobka joogtada ah ee lagu hayo shacabka Ogaden. Dhanka kale, tababarkan ayaa ah mid lagu badbaadinayo barakacayaasha iyo qaxootiga guud ahaan, gaar ahaan bulshada Ogaadeniya. Waxa uuna daaha ka qaaday xaaladda xun ee gumaysiga Itoobiya, waxaana hubaal ah inuu cudur iyo hargab ku noqon doono maamulka gumaysiga Itoobiya iyo kuwa u shaqeeya oo aan arki karin arrimaha guud ahaan, gaar ahaan wax ku saabsan qax iyo gobolka Ogaden.
Waa hagaag, barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba qaybihii kala duwanaha ee cawaysnimada caawa Ilays TV idinku dalo gashay. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan oo intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.